Laakiin hadda waxaan la ogeyn dhibka naga soo gaaraan aad u ballaaran yahay, faa'iidada ka soo baxayan lama yaqaano, cidda xeer ka qaadanaysa lama yaqaano, sidii loo qaybsanaya lama yaqaano, cidda kontraatka lala galay lama yaqaano, qaabka kontraatka loo galay lama yaqaano. Marka waxaan leenahay ilaa sanooyin ay kula shaqaynayaan. Marka ceelka la faago sanooyin ay kula shaqaynayaan. Haddii ku shaqeeyaan, ma adiga yani sida hadda UNOSOM oo kale, ma ayadan dowlad daba taagnaanayna, mise waxaa loo baahan yahay qolo Soomaaliyeed loo tababaro intii barnaamijyada ay socdaan, qolo Soomaaliyeed oo loo tababaro bahashaan, markii ay qoladan ay kontraatka ku dhamaadaan ay gacanta ay kala wareegaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kasta dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkeena gaarka insha Allahu taala intaan gudigal, maanta waa maalin Sabti ah, bisha taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad 2024-ta. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashada idinkaga muuqda. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray markab weyn ay leeyihiin dalka oo laga leeyahay dalka Turkiga oo la magac baxay Oruç Reis. Markabkan ayaa ah markab loogu talagalay inuu baaritaan ku sameeyo ceelasha shidaalka ee ku jira dalkeena Soomaaliya, kheyraadkiisa inuu baaro. Markabkan sida lanooga sheegay, waxaa nagula yiri wuxuu aadaa hadduu Alle subxaana watacaala idmo dhinacaas ee Galmudug iyo dhinacaas ayuu aadayaa, wuxuuna baaritaan ku sameynayaa shidaalka ku jira dalkeena Soomaaliya ku jiro. Marka waxaa isweydiin mudan marka horeysaba, yaa loo soo saaraa shidaalkan hadda la sheegayo? Haddii baaritaan lagu sameeyo, yaa loo soo saaraa? Waa su-aal meesha taalo. Tan labaadna waxaa jirta, sidee loo qaybsanaa? Naftigeeda waa su-aal iyada nafta meesha taalo. Waxaa kaloo ku jira, yaa loo qodooya shirkna shidaalkan la qodaa, yaa loo qodooya? Marka hore hata nafta inaa isweydiinaa fiican. Waxaan kusoo gabagabeynaa heshiiska lala heshiiyey baarlamaanka. Baarlamaanka ma la socotaa heshiiskan qoladan shidaalka sameynayaan ama shidaalka baaritaan ku sameynayaan ama qodid sameynayaan? Baarlamaanka ma la socdaan? Yaana la heshiiyey? Intaas ayaan rabnaa inaad dul istaagno. Alle subxaana watacaala idma. Waxaan kaa rajeynaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad subscribe aad saarto haddii saaxiibka nagu cusbaataa. Haddii hore noogu xirneedna, waxaan rajeynaya inaad ummadda ay gaarsiiso hadduu Alle subxaana watacaala idma. Haddaan ugu hormarsiino horta shidaalkan la sheegaayo yaa loo qodoyaa? Waxaan inaan isweydin, yaa loo qodoyaa? Waxaa la dhahay baaritaana la sameynaya, yaa loo baarooyaa, yaana loo qodoyaa? Waxaan la soconaa annaga Soomaali ahaan inaan anaga kala daadsannahay, maamul ahaan maamuladeena ay kala sii jeedaan. Waxaad arkayseen daraad, maxaa la dhihi jiray, Axmed Madoobe oo kulankii oo laiskugu yimaanayay maalmi ugu dambeysay inuu shirka uu kaga tagay dowladda oo madaxda ahayd oo hawshii waday isugu yeertay, maamul goboleedyada isugu yeertay, inuu awoodiisa isticmaal iskaga tagay. Hadduusan hadalkii wixiisa rabay, wixii uu rabay oo loo sameynin, uu meesha ka dhaqaajiyey. Waxaasan uu cuntameynin markuu arkay waa iskaga dhaqaajiyey. Marka bahashan waxay tahay, yaa loo qodaya? Marka hore dowlad ayadaa isdagaalsanee, yaa marka barnaamijkan loo sameynaa? Haddii aad tusaale adi kaga soo qaado, haddii kheyraadkan hataa, maxaa la dhihi jiray, ee dowladda ay tiraado anaa ila xoogaa isticmaala, dadka loo qodaya yaa waaye? Waxaa loo qodaya in kale maahane, waxaa loo qodoyaa dadka yani iyaga iskale, dadka waxaan qodanoy ayagaa qodanoy, laan waxay og yihiin dowladaha inay isdagaalsan, dowladda Soomaaliya inay dowlado badan ay ka samaysan tahay, dowladoona inay isdagaalsan yihiin, kheyraad ka soo baxayana aysan ka faa'iidaysan karin oo iyaga isdagaalayaan. Sidaa daraaddeed cid kale Soomaaliyada waxay aaminsan yihiin ayaga loo qodoy aaminsan yihiin, laakiin waxaa meesha ku jirto in ayaga loo qodoonino oo laga qodanoyo. Marka taa waxaa Soomaali ku baraarujinaya, bahashaan yaa niyadda la gashanin. Dowlad isdagaalsan oo ayada kala daadsan oo mas-uuliyaddood iska haynin oo madaxweyne iyo xildhibaan iyo balaaj ay kala ay cabsi ay kala dambeyn aysan ku jirin, cid wax u qabanaysa malaha. Haddii maanta gurigaaga oo cidda isdagaalsan yihiin, ilmaha waxay doonaan sameynaan. Haddii hooyo ab isdagaalsan yihiin, ciyaalka waxay doonaan sameynaan. Sidaa daraaddeed ceelkan waxaa loo qodooya ama loo baarooya shakhsiyaad gaar leh ayaa loo baarooya. Waxaa kaloo ah dhibaato kasoo gaari kara markii qoladan ay barnaamijkan samaystaan, hataa dhibka kasoo gaarin Soomaalida dib ugu soo noqonaysa, laanna adoo kheyraadkaagin adoo ka warhaynin sida loo qaybsanaayo, adoo warba ka haynin, baddaasaa lagu jiraa, ciidan qolo kuu tababaran ma laha oo hawshan kuu qabanayso ama la socota ma lahan. Qoladan sida doonay ka yeelanayaan, kadibna waxay doonay ka qaadanayan, waxay doonay ku siisanayaan. Marka qolada loo qodooyo ma ahana Soomaali looma qodooye, waxaa loo qodooyaa ama la rabaa in loo qodo qoladii barnaamijka wadata, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Taa meeshan kaaga gudbaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo haddana, sidee loo qaybsanaa? Su-aal meesha taalo. Dowladda Soomaaliya haddii barnaamijkan la sameeyo, sidee ayadu maxay ku lahaan kartaa meeshan ay ku lahaan kartaa? Lianna maanta hadda saada idinka dhawaajinay, dowladaha hadda aniga maamul goboleedyadu dhammaantood way kala sii jeedaan oo nin kastaba wuxuu leeyahay wixiga anaa iskale. Waxaa ugu dambeeyay hadda cod aan maqlaay, maxaa Saciid Deni aan maqlaay, wuxuu leeyahay Puntland ayaa iskale, ayadaa amarkeeda ka soconaya, ayadaa waxay kasta ayadaa iska leedahay, waxay ayadaa khaas u tahay. Galmudug sidaas oo kale waa ujeedaan umaleyna Madaxweyne Qoorqoor waa joogay oo meeshuu ka qayb galay, haddana wuxuu aaminsan yahay waxaa la keeni doono inuu asaga si gooni u leeyahay. Haddii la geeyane mar lay gacantii iisoo geliya ka taaganta, mar alle markay qaataan inay ayaga dhexda gashan doonaan oo sida doonaan ka yeelanayaan. Marka yani sida loo qaybsan lahay waa idin caddahay umalaynaa, maadaama dowladda isku gacma aysaysa haysanin oo colaad badan ay ka dhexeyso goboladii, colaad badan ay ka dhexeeyaan, xataa iska badaaye Soomaali gudaha, yani magaalada Muqdisho iska daaye, goboladii oo dhana isa haystaan, dadkii walaalaha ahaayana saa iskugu dhegan yihiin oo dagaalo colaada ka jira meesha, waal fara lagu hayo maba lahanba. Marka yaa ka yani waxaa ka faa'iidaysanaya oo keliya cid alaala cidda meesha beesheeda loo geeyo ayaa ka faa'iidaysanaysa mooyaane, Soomaalida weynta hadda iska dhadhacsiinaya ceelaa nooloqodooya, maanta gaajada ka bixina, maanta nabad helina. Waxaan ka baqaa inay baashi meesha ugu xumeed noogu gaartay, laanna marka hadda ceelkan baashan go'aan lagu gaaro in ceelkan la faago, waxaa macquula in in badan dagaalo ay dib usoo laabtaan, lianna dowladdan yani waxay leedahay aniga hawsha idin keene, maamul goboleedana waxay leeyihin allele anaga maanta ciidan waxaan helnay, qolaan helnay. Waxay heli doonaan qolo taakulaaya ama dacmiye ayay helayaan oo dowladda shisheeye helayaan. Kadibna waxaa imaanaysa dowladnimadii Soomaalinimeed, dowladnimadii weyneed ee Soomaaliyeed inay meesha ka baxdo oo dowladdaas naqataba dowladdii awoodda lahayd, awoodeedana ayada maamulinayso, oo qolada shidaalka qodayan iyo ayaga heshiis gooni ay dhigtaan, ay dhahaan haddii adiga naftiga rashiinka lacagtan shidaalka la qoday, haddii anigoo meesha maamul goboleedka madaxweyne ka haddaad contract ila gelin, waxba kuma qaban karo, ileen dhufeesa la isku wada jiraa. Marka waxa ka faa'iidaysanaa keliya waa qolada meesha loo geyn doono. Qolada dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh oo mas'uul ka yahay waa qolo yacni waxba aanan ka fikirin, assessment ma sameynin, keliya waxay ku degdegeen keliya magacaas ka qaato oo hadilin dhaho madaxweynihii ugu horeeyey oo go'aankan gaaray waayo ha lagu dhaho iyo magacyo nooca sidaas inay ku mashquulsanaa ay ku mashquulsanaa macquul maane. Meeshan kama fiirsanin waxa kasoo bixi doona iyo qaabka loo qaybsanaya, maadaama Soomaali ay kala degan tahay. Marka sidaa daraaddeed barnaamijka qaybsigiisa waxa ay noqonaysaa qolada meesha leh keliya ayaa iskale mahane, ama qolada meesha dega ayay waxa qaybsanayaan iyo qolada meesha wax qodays keliya bisa oo go'aanka iskale ayagaa qaybsanayaan. Taa intaas ayaan kaga baxaya. Yaan Soomaali weyn yaan imaanka laga soo ridin oo niyaddana loo gelin in maanta meesha maxaa la dhihi jiray meeshaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo midaysan oo awoodeeda sareyso inaysan meesha ka jirin, oo cid alaale ciddii meeshooda lagu qodaayo ama laga raadinayo ayaga ayaa iskale qaybsigaas, ayaga iyo dowladda, qoladaas iyo dowladda meesha fadhida ayaa qaybsanayso. Taa intaan haddii kaga gudbo, waxaan rabnaa inaan isweydiino, waxa aan rabaa isweydiino qolada Baris yay yihiin. Waxaan aragnaa in dowladda Turkiga markabkooda calankooda uu ku qoran yahay oo markabkan la yiraahdo Oruç Reis la yiraahdo, oo yani dowladda yani ay soo hogaamisay, madaxweynaha Turkiga ayaa soo amba bixiyey iyo jameeca kale geesaha ka istaagnaayeen. Anaga marka aqoon uma leenihi, magacaas calankaas keliyaan aragnay. Marka qolada naftikooda waxaas baarayso yay yihiin? Ma dowladda maxaa la dhihi jiray dowladdan oo Turkiga ma iskale oo ayaga ma kontraatka lala galay oo ayaga ma hawsha qabanaya, mise maxaa la dhihi jiray hay'ado oo ka shaqeeya oo magaalada dowladdaas Turkiga oo ka mid ah dowladda Turkiga ah ma qaadatay, mise waxaa yani kontraatka la siiyey dowladda yani dowladdan uu madaxweynaha u yahay Erdogan ayaa la siiyey? Taa naftigeed waa wax dadka isweydiinayaan. Waxba dadka waxay kama wax ay ogyihiin ma lahan. Isla markii waxaa laga dhadhacsiya oo keliya bis markabaa imaanaya wadanka Turkiga uu ka imaanaya, laakiin cidda ka socoto yaa iskale cidna kama war hayso, oo barnaamijka shalay jidka loo xiray, magaalooyinka socodka loo diiday, nin kastaba waxaa laga dhadhacsiiyey maanta markabaa soo dego, markabaa imaano oo habaysan ee markabkaasi waa in si fiican loo ilaaliya, waa in kida la sameeya, waxaa go'aan lagu gaaray howlahaas la qabto. Marka sidaa daraaddeed ilaa hadda cid ka war haysa ma lahan qolada howshan loo dhiibay. Ma dowladda Turkiga naftigeed ma gacanta laga saaray mase shakhsiyaada howshan la siiyey? Taa intaan kaga baxaya. Koley isweydiintaas waxaa su-aashaas waxay u taalaa walaalaha Soomaaliyeed ee aan raba inay communitiga ugu soo qoraan barnaamijkaas hadduu Alla subxana wataala waxaan kusoo haddii Alla subxaana watacaala idmo waxaan kusoo gabagabeynayaa baarlamaanka heshiiska la galay ee dowladda Soomaaliyeed iyo qolada markabka wata ee heshiiska wada galeen. Horta siday ku galeen, heshiis noocee ayay galeen? Taa naftigeed waa in la isweydiiyo. Waxa ay dadka qaarkood isweydiinayaan heshiiskan waxaa keliya soo galay dowladda Soomaaliya ma ahane, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa Jihaan iyo kooxdiisa, yani qoladan ayaga Damujadiidka keliya ayaa soo galeen oo baarlamaanka wax war ay kama hayso.
Haddii aad saa u fiirsado waa socodaraad. Waxaan arkayay baarlamaanka oo ka cabaadayo oo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta wuu dhaqaajiyaa, meeluu aadaa, safaruu aadaa, kontraadyo ayuu soo galaa, cid loo soo sheegana ma lahan. Kontraadka waxaa arkaysaa kontraadkii la dhaqaajiyey oo lasoo saxiixay. Waxaa la arki jiray markii dowladda markii wax soo qabatoo kale in baarlamaanka la keeno, baarlamaankana ay ka doodaan, kadibna haddii wanaag oo ay ku salaysantahay ama wanaag uu keena dowladda ay ansixiyaan, haddii wax dowladda dhib u keenayeen ay ku radiyaan, yidhahdaan waxaan ma soconaya, dib loo celi. Laakiin waxaasna hadda maalmahan waxaasoo dhan khadka waa ka baxay. Waxaa go'aan lagu gaaray wax kastoo la qabanayo madaxweynaha asaa iskiis ka baxaayo, asaa iskiis iska baxaayo oo wuxuu rabo soo sameynaa, kontraadii hoosooseeya soo galaa, ka bacdina barnaamijkii wax arkaysa oo la dhaqangelinayo, labadii qofood soo qayl rabtan afka wax loo gelinaa, bahashaasi ku dhamaanaysa. Marka hadda waxay taagan tahay kontraadkan lasoo galay haddii yani noocu yahay lama yaqaanaba, ma dowladda boqolkiiba intay ay ku leedahay lama yaqaano, qoladan shidaalka faagayso boqolkii intay leeyihin lama yaqaano, qolada ka shaqeynayso waxay yihiin lama yaqaano, ilan turka keliya ujeednaa, laakiin nidaamka lala soo heshiiye lama yaqaano, baarlamaanka lama keenin oo waa la qariyey, waa la qariyey. Maxaa loo qariyey haddii baashaan aysan ahayn wax wanaagsan uusan ahayn? Ilaa wax wanaagga ah sidiisa banaanka lasoo dhigaa, waa inuu transparent ahaadaa oo dadka oo dhan arkaan waxa lagu heshiinayo oo waxa lagu contractka lagu galay, ayadoo lagu qanacsan yahay, wada ogol leeyahay, waxaasha loo dowladda loo keenaa, kadibna baashi la socodsiiyaa. Laakiin bahaladan hadda maalmahan haddaan aragno, waxaan aragnaa in dowladda iska baxayso, waxay doonto soo samaynayso, kadibna ayadoo aan warwar laga haynin lasoo ansixinayo dowladda, ayadoo war laga la keenaayo oo hawshii socota la arkay, baarlamaanka labadii qof soo qaylisane afka wax loo gelinaya, kadibna bahasha sidaa lagu socodsiinaya. Marka su-aasha taagana waxay tahay, heshiiskan lasoo galay maxaa heshiis lagu soo galay? Waxaa la arki jiray sidaan oo kale qoladan oo kale hadda ee markii saan la leeyahay oo kale, waxaa kushiidka la galaya wax badana laga fiirsadaa, waxaa lagu heshiiyaa. Hadda qoladan oo kale hadda anaga maanta haddii go'aankaas la gaaray oo dowladda ay dowlad nidaam iska naqato oo xoogaa bahash iska shaqayso, qoladan ilaa sanooyin ay kula shaqaynayaan. Marka ceelka la faago sanooyin ay kula shaqaynayaan. Haddii ku shaqeeyaan, ma adiga yani sida hadda UNOSOM oo kale, ma ayadan dowlad daba taagnaanina, mise waxaa loo baahan yahay qolo Soomaaliyeed loo tababaro inta barnaamijyada ay socdaan, qolo Soomaaliyeed oo loo tababaro bahashan, markii ay qoladan ay kontraatka ku dhamaadaan ay gacanta ay kala wareegaan? Wixii o dhan lama yaqaano. Qolo in la hashtayaal inaan naqanaa laga yaabaa. Tusaalaha waxaa idinkaga soo qaadaa wadankan Congo la yirahdo, waa wadan Afrikaan ah, waa wadanka waa Afrika shidaalka ugu badan ah ku jiro. Haddana waa yani kheyraad badan waa laga soo saaraa. Shacbigoodna waxaad arkaysaa kan ugu xun waa aad Soomaaligeena, Soomaalida aan shaqaynahaynin way ka liitaan. Haddana dhaqaalahooda oo dhan waa soo baxa, waxa gacanta ku dhiga keliya bis laba qofood, saddex qofood gacanta ku dhiga. Ma kontraadkan ayadan ma sidaasay u samaysan tahay oo waxaa loogu talagalay miyaa dowladda hadda joogta inay meesha iska taagnaato, qoladaana meesha ay ka shaqeeyaan, wixii soo baxan ayaga qaybsadaan, shacbiga Soomaaliyeedna baahida ay ku jiraan? Marka waxaa isweydiin mudan, kontraadka lasoo galay waa noocee? Ma waxaa lagu talagalay inay weligood anagana haystaan? Ma waxaa lagu talagalay 10 sano marka la joogo ay ka tagaan? Ma waxaa lagu talagalay kheyraadka soo baxay boqolkiiba intaas inay ayaga qaataan, boqolkiiba intaas dowladda ay qaadato? Yaa marka yacni yaa baalas gareeyey, yaa ogolaasha sameeyey? Ilaa hadda lama yaqaano, baarlamaankana lama keenin. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in shacbiga Soomaaliyeed aan la marhabaabinin. Waan u baahanahay waddankeena inuu tadawur uu sameeyo, waan u baahanahay waddankeena inuu yacni aan ka baxno ciriiriga, aan ka baxno, waan u baahanahay inaan fakriga aan xorno, furihii fakriga aan xorno. Laakiin haddii sidaa ay kusii socoto oo waxa la sameynaya aan warba ka haynin. Hadda fiir, waxaa tusaale kaga soo qaada Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu jooga ugu yaraan sidaan isleenahay wax bilooyna u haray, sana iyo bilooyna u haray. Asaga naftigiisii dhibaatooyina kasoo gaaraya. Markuu asaga baxo, madaxweynaha kale imaanaya maba yaqaan wax lagu soo heshiiyey, madaxweynaha kale imaanaya maba yaqaan waxay qoladan ku heshiiyeen. Waxa kontraadkaas la sameeyey aan lagu socodsiina mana diidi karo. Baarlamaankan ayagan waa lagu socodsiiyey, baarlamaan kala imaanaya oo haddii Alla subxaana watacaala Ilaahayna gaarsiiyo baarlamaanka imaan doona, laga yaabo kuwii la kusoo laabanayan. Horta waa ognahay iyaga isku soo naqdaan, laakiin labadii qofood, saddexdii qofood haddana ay kusoo laabtaan oo cusaabka ahna ma ka hadli karaan oo bahal hore loo ansixiyey waay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn inaan ogaano kontraadka la galay ee dowladdan Soomaaliyeed ee kontraadka ay gashay, qaabka ugula gashay, inaan ogaano nidaamka loogu talagalay in ummaddan loo sheego si transparentina howsha loo qabto way ku ficnaaleen. Haddii meeshaas badda waa la faaga la dhaho, maxaa dhib ka soo gaaraya baddan, baddeena Soomaaliya maxaa dhib ka soo gaaraya? Waxaan la soconaa marka shidaalka la baaraayo sideedaba waxaa lagu daaya area lagu daaya badda oo waxaa kasoo baxaya quuc qaac badanaa kasoo baxayo, oo markaas la rabo in badda hoosteedii dhulkaas dhulgariir lagu sameeyo. Dhulgariirkaas la sameynayo, xayawaanadii badda ku jiray waxaa ku dhacaya nabadguura ku dhacayo oo kulligood way kala cararayaan oo dhibaatooyina kasoo baxayn. Adoo ayadoon la ogeyn kheyraad kasoo baxay sida loo qaybsanaan la ogeyn, ayaa haddana waxaa kuusoo kordhaya in kheyraadkii badda kugu jirayna ay kaaga baxaan. Si yacni aayadaas lagu furayo, waxaa laga rabaa in sawir laga qaado gariir, dhulgariirkaas waxa ku jiro markaas sawir laga qaado. Marka dhibka kasoo gaaraya ka weyn, maxaa la dhihi jiray, waxaa la raadinayo haddii la ogaan lahaa waa ficnaa lahayd. Anaga lacagta waxaa Waxaa loogu talagalay 50% idinka qaata, 50% anagaa qaadanayno. Saami qaybsigana waa la qeybiyey, nidaamka waa la ogaaday. Marka wax dhibaata kasoo gaarana laga yaabo in laga kabsado, laakiin hadda waxaan la ogeyn dhibka naga soo gaaraan aad u balaaran yahay, faa'iidada kasoo baxayn lama yaqaano, cidda xeer ka qaadanaysa lama yaqaano, sidii loo qaybsanaya lama yaqaano, cidda kontraatka lala lama yaqaano, cidda kontraatka lala galay lama yaqaano, qaabka kontraatka loo galay lama yaqaano. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigaba, insha Allahu tacaala runtaan isku wada sheegno. Barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala